بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigeena uu ka bilaabmay aayadda 47aad ee suuratu lkahfi, qowlka Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. Allah waxuhi: ويوم wadkur bal nabi Allah waxaad xustaa yowma maalin yoomkoo nusayiru ljibaala buuraha aanu socodsiin doonno, oo watara alarda dhulkana aad arki doonto baarisatan ee daahiratan iyadoo isu muuqata. Waxasharnaahum waa soo ururinaynaa, oo falam nuqaadir minhum ka tegi mayno axadan qofna laga tegi maayo. Wacuriduu waa loo bandhigay calaa rabbihim ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo bandhigay safanay jamiican xaala ay yihiin idilkoodba. Walaqad ji'tumuunaa baa ilaahay odhanayaa waa noo timaadeen kamaa khalaqnaakum sidaanu idiin abuurnay awala maratin markii horeba, bimacnaa idinkoo furaado axyaa ah, idinkoo keli keliya iyo idinkoo nool. Bal zacamtum waxaa sheegateen alan najcala lakum inaanaan idiin yeelanaynin mawcidan markaa waqti ballan. Wadica alkitaabu kitaabka ayaa la dhigo qof walba gacantiisa la sara, waa kutubul acmaale. Fatara almujrimiina waxaad arkaysaa kuwii mujrimiinta mushfiqiina baqanaaya mimaa kiibay ka baqanayeen fiihi kitaabka dhexdiisa ku sugnayd. Wayaquuluuna waxaanay odhanayaan yaa laytanaa alla yaa weylatanaa shalleetada iyadee maali haada alkitaab kitaabkani muxuu ahde laa yuqaadiru xaala aanu ka tegayn sagiiratan wax yar iyo walaa kabiiratan wax weyntoona ilaa axsaahaa ilaa caddahaa inuu tiriyo mooyaane. Wajaduu way heleen maa camiluu waxay sameeyeen xaadiran xaalow yahay mid markaa xaadira. Walaa yadlimu rabbuka rabbigaana ma dulmiyayo axadan cidnaba baa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Aayaadkan rabbi wuxuu inooga warramay dee qiyaamii oo dhacay, qiyaami markuu dhacay ee qiyaamaha markaa waayihiisii iyo arrimuhu siday yihiin. Marka koowaad ilaahay buurihii buu ka warramay. Buurahana meelo badan oo qur-aanka kariimkaa ka mid ilaahay waa kaga warramay. Mar waxa uu sheegay ilaahay watasiiru ljibaalu sayra, buuruhu inay socon doonaan socod. Mar ilaahay wuxuu sheegay watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara asaxaab, daruuriya buurihood mooddo inay taagan yihiin oo u dhaqaaqaya ama u sabaynaya sida daruuruhu ay u socdaan. Meel kale ilaahay wuxuu sheegay buuraha inuu burburinaayo, dhulkana bannaan uu ka dhigaayo, taaga iyo godantoona dhulku aanu yeelanayn. Allah wuxuu wayasaluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfa. Ilaahay buuraha wuu burburinayaa burburin, oo fayadaruhaa qaacan safsafa. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa markaa tu markaa bannaana oo siman oo laa taraa fiiha ciwajan, wax godana aanad ku arkin walaa amtan iyo wax taaga atoon, meel yaroo taagana la arki maayo, meel godana markaa lagu arki maayo. Markaa buuraha ilaahay inooga hor buuraha aynu arkayna waaweyn ee laga yaabo haddii la idhahda ha la jafo inay waqti dheer iyo markaa juhdi dheer ay qaadanayaan, ayaa rabbi wuxuu leeyay wayowma nusayiru ljibaala, xilli aanu buurihii dhaqaajin doonno oo marka ay dhaqaaqaanna dhulka ay ku dhex baaba'ayaan. Wa tara al arda dhulkiina waad arkaysaa baarisatan ay daahiran, isagoo isu muuqdo oo wax waxqariya haba yaraatee aan lahayn. Waxasharnaahu waanu soo xashrinay dadkii oo dhulka dushiisaa la isugu keenay, oo falam nuqaadir kamaanaan tegin kamaanaan iman minhum xaalow dadka ka mid yahay axaddan qofna lagamana qof meel lagaga yimi la leeyahay hebel baa maqan ama hebel markaa lama soo saarin. Bale ilaahay wuxuu soo jamcinaya alawaliina waalaakhiriin, qof yar iyo qof weynba qiyaamaha rabbi waa keenaya, qof ilaahay adeeciyo qof ilaahay ka gaaloobayba. Wacurdu waa loo bandhigay calaa rabbika, ilaahay xisaabtiisaa loo bandhigayaa safan ay jamiican xaalaa yihiin kuwa dhan, safan ay sufuufan iyagoo sufuufahoo ummad waliba gaar ay u safanayso, ama dadkii isku acmaasha isku dhaqanka ahaaba ay markaa meel wada safanayaan. Wuxuu ilaahay ku odhanayaa markaa qoladii qiyaamaha diidanayd inuu dhacaayo, laqad ji'tumuunaa waa noo timaadeen kamaa khalaqnaakum, idinkoo ah markaa sidaanu idiin abuurnay awala maratin judhii horeba, bimacnaa markii hore sidii ilaahay idin abuuray idinkoo nool, idinkoo nool baa dee dhalateen, dee noloshii baa ilaahay subxaanahu watacaala idin soo saaray, idinkoo nool nool baa rabbi idin soo saaray. Ama kamaa khalaqnaakum awala maratinoo idinkoo furaade ah oo waxay wax ubada iyo wax maala iyo wax idinla socdaa maryana aydaan xidhnayn, qof walba siduu ku dhashay isagoo ah ayaa noo timaadeen baa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Bal zacamtum waxaa sheegateen oo tidhaahdeen ifka markaad joogteen Alan najcala lakum, inaanaan idiin yeelanayn, mawcidan, waqti ballan inaan la idiin yeelanayno, waxa weye ballan iyo waqti qiyaame uu dhacaya inaanay jirin, warkaana waa sheegateen. Deedna Rabbi wuxuui wawadica alkitaabu, kitaabkii baa la dhigay. Waxaa la dhigay cala alaymaani washamaa'ili, midigyada. Dadka qaarna xagga midig baa looga dhiibay, dadka qaarna xagga bidix ayaa looga dhiibay. Deedna fatara almujrimiina, mujrimiintii baad arkaysaa oo mushfiqiina ee khaa'ifiina, ka baqanaaya, mimaa fiihi, kitaabka waxa ku qoran bay ka baqanayaanoo ilaa waxay sameeyeen bay isog yihiin. Yaa weylata, wayaquuluuna, waxay odhanayaan yaa weylatana, shalleetada iyadee, maa lihaada alkitaabi, kitaabkani muxuu ahaa, laa yuqaadiru, xaala aanu ka tegin, sagiiratan wax yar iyo walaa kabiiratan wax weyntoona. Marka waxaynu ku aragnay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka daacaadka uu la yimaada inay kabaa'irta hadduu ka fogaado in sakaa'irta laga dhaafaayo, bale xasanaadka faraa badan leh inay sakaa'irta tirtiraan. Markaa sakaa'irtan aan la tirtirina lala soo xaadiray waa sakaa'ir markaa qofku xasanaatul maaxiya aanu la imanin ama kabiiradii aanu ka fogaanin. Waxaa kaloo lemaya sakiiradani waa sakiiradii marka dadka gaalada ah. Waxaa kaloo le maya ee sakiirada xilliga qiyaamuhunbaa la dhaafaya, hase haatee xataa qofkii waa loo keenayaa, waxaa la odhanayaa, waa loo tirinaya, sakiiradaana waad samaysay, taana waad samaysay, taana waad samaysay, taana waad samaysaa la odhanaya, siduu galladda Ilaahay iyo fadligiisa u arko. Waad la timi markaa dembigaa yar baad la timi, oo kaana waad la timi, oo kaana waad la timi, laakiin waxaa lagaaga dhaafay dunuubta kabaa'irta baad ka fogaan jirto, waa lagaa saamaxaa la odhanaya. Ama waxaa la odhanaya warniyow kaana waad la timi, kaana waad la timi, hase haatee xasanaad mahiigaan oo fara badan oo bad ah ayaad la timiyo, xasanaadkaagii baa masaxay dunuubtaas sakaa'irtaad la timi. Waxaa kaloo culimmadu tilmaameen halkan sakaa'irta waxaa loo sheegayaa inaanad fududaysan oo aanad is odhan wallaahi tani waa sakiire iska samee, tanna waa sakiire iska samee. Waayo ina aljibaala min alxasa, buurahaynu aragnay waaweyne waa quruurux quruurux loo geeyey. Daadka waxa soo roga dhibcaha roobkaoo dhibic dhibic ka daba timi soo rogta oo daadka markaa samaysa oo dhaamamka buuxisa oo markaa wax xafisa. Markaa saa idin ogana qofku dunuubtii sakiiradii ama sakaa'irtii aanu yaraysan. Wuxuu odhanayaa ninkii gaal odhan jiray yaa weylatana, markaa halaagga halaagga iyagii bay odhanayaan, maa lihaada alkitaabi, kitaabkani muxuu ahaa, laa yuqaadiru xaalaanu dhaafin sagiiratan iyo walaa kabiiratan wax weyntoona, ilaa axsaaha, ilaa acaddaha, inuu tiriyo mooyaane. Wajaduu waa heleen maa camilu, waxay sameeyeen shar iyo khayrba, xaadiran xaalo uu yahay. Walaa yadlimu rabbuka, Rabbigaa ma dulmiyo axadan cidnaba oo kiisaanu lahaynna lama saaro, markaa xasano uu sameeyena lagama qariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waa caynka, Ilaahay waa caadil. Allah wuxuui wa yowma wadkur bal nebi Allah waxaad ustaa yowma maalin yoomka nusayiru ljibaala, buuraha aanu socodsiin doono. Wa tara alarda lukina, waxaad arki doontaa baarisatan ay daahiran, ku markaa muuqdo isu wada muuqdo isagoo ah. Waxasharnaahum, dadkii baanu soo xashrinaynaa, oo falam nuqaadir minhum, ka tegi mayna axadan cidnaba. Wacuriduu calaa rabbika, Ilaahay baa loo bandhigay, lilqadaa'i walxisaabi baa loogu bandhigay, safan xaala yihiin kuwa safan, safan xaala yihiin kuwa dhan. Laqad ji'tumuunaa baa Ilaahay odhanaya, waa noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, si markii horeba aanu idiin awala maratin, judhii horeba si aanu idiin abuurnay idinkoo ah ayaa noo timaadoonoo nooloo bilaa mariyaa. Bal zacamtum, waxaad sheegateen an lan najcala lakum, inaanaan idiin yeelanaynin markaa mawcidan, ballan iyo waqti ballan inaanaan idiin samaynayn oonaan idiin yeelayn baa sheegatoon, qiyaamihii baa beeniseen. Wudica alkitaabu, kitaabka baa la dhigay, waa kitaabu alacmaali ee cala alaymaali washamaa'ili baa la dhigay. Fatara almujrimiina, kuwii mujrimiinta la odhan jira aad arkaysa, mushfiqiina ee khaa'ifiina, ka cabsanaaya, mimaa fiihi, kitaabka waxa ku jira. Wayaquuluuna, waxaanay leeyihiin yaa weylatanaa, halaagga iyagow ama halaagga iyagay markaa soo xaada, maa lihaada alkitaabi, kitaabkani muxuu ahaa, laa yuqaadiru xaala aanu ka tegin sagiiratan wax yar iyo walaa kabiiratan wax weyn toona, ilaa axsaaha, ilaa acaddaha, inuu tiriyo mooyaane. Wajaduu maa camiluu bay heleen xaadiran xaalo uu yahay. Walaa yadlimu rabbuka, Ilaahay ma dulmiyaayo axadan, cidna dulmi maayo addoommadiisa ka mida. Oo Ilaah baa wuxuu yidhi yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu baa Ilaahay yidhi. Allah wuxuu waid qulnaa wadkur bal nebi Allah waxaad xustaa id xilli qulnaa aanu ku lilmalaa'ikati, malaa'igtu isjuduu sujuuda liaadama, nabiyullaahi Aadam u sujuudo, fasajaduu waa sujuudeen, ilaa ibliisan, laakina ibliisa, ninkii Ibliis la odhan jiray, lam yasjud, ma sujuudin. Kaana ay saara waxaan u ahaaday min aljinni, jin ayuu markaa ka mid noqday oo fasaqa can amri rabbihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo daacaadkiisana waa ka baxay. Afatattakhiduunahum, miyaa ka yeelanaysaan markaa Ibliis iyo wa durriyatahu, tafiirtiisa, Awliyaa kuwa xigaala miyaa ka dhiganaysaan min duuni aniga sokaday, walxaal hum iyagu lakum idinka caduwun cadow ay idin yihiin. Biisa lildaalimiina kuwa daalimiintaa waxa u xumaaday albedelu bedel qaadashada ayaa u xumaatay, bedelan min jihati bedel waxay bedel qaateen oo jin inay weli ka dhigteen iyo sokeeye ayaa u xumaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah wuxuui maa ashhadtu maan markhaatigelin khalqa samaawaati samaawaadka markaan abuurayo, walardi dhulka abuurkiisa, walaa khalqa anfusihim nafooda markaan abuurayna markhaati kamay ahayn. Wamaa kuntu manaahi muttakhida almudiliina kuwa markaa hallaabay mid ka yeelanaaya cadudan ay cawaanan wa ansaaran hiliyaal ka dhigan maaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi. Halkan dee suurado dhowraynu ku soo maray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo markaa Ibliis warkay ku saabsanaa. Nabiyullaahi Aadam oo Ilaahay intuu abuuray deedna la yidhi malaa'igta markaa u sujuuda, Ibliisu isa soo taagu yidhi u sujuudi maayo, cilana uu ka dhigtay markaa khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin, leanna nin laga abuuray baan ahay markaa dab, isagana dhoobaad ka abuurtay. Ilaa 7 meelood ayaa qur-aanka 7 suuradood ayaa markaa Nabiyullaahi Aadam abuurkiisa iyo malaa'igta markaa la amray inay u sujuuddo ay ku soo aroortay. Toddobada suuradood ee ku soo aroortay marka suuratulbaqara laga reebo, lixda kaleba waa suurado makiya weeye, suuratulbaqara unbaa madani ah. Haddaba Allah halkan wuxuuhi bal waxaa xustaana ogaataan iyadoo layna tusaya cadaawadda innaga iyo Ibliis iyo atbaacdii inoo dhexaysa markaa durriyadiisa iyo ciddii ka tafeerantay, ayaa Rabbi wuxuu leey bal waxaa xustaan ilmo Nebi Aadanow karaamada aan siiyey aabbihiin iyo cadaawadda markaa Ibliis uu qaaday iyo Ibliis markaa inaan u fogeeyey markuu amarkayga diiday, aabbihiin sharaftii la sharfayana uu ka hor yimi. Waid qulnaa wadkur nabi Allah waxaad xustaa ama waid qulnaa wadkuruu waxa xustaan ayuha almukhaatabuuna kuwa lala hadlayo waxa xustaan id qulnaa lilmalaa'ikati xilli malaa'igtii aanu kulin usjuduu sujuuda, oo sujuudu markaa waxa weeyaan taxiya Nabiyullaahi Aadam u sujuuda. Fasajaduu malaa'igtii alle waa sujuudayoo fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna baa ilay idilkoodba iyagoo wada sujuudeen ilaa Ibliisa, laakina Ibliisa, laakiin Ibliis kaana min aljinni wuxuu dee ahaa mid markaa jin ka mida. Markaa dee waxaa halkaa laga qaatay kaana min aljinni markii la yidhi inaanu aslanba malaa'igta aanu ka mid ahayn, malaa'igta uu dhex joogay. A'immada qaar bari mee kaana min almalaa'ika oo malaa'igta qayb jin la yidhaahda ayaa jirto oo qaybtaasuu ku jiray bay yidhaahdaan oo mafaatixda jannada iyo waxyaalaha ahayn jirtay. Hase ahaatee halkan culimmadu waxay u badan yihiin inaanu shaydaan Ibliisku maa kaana min almalaa'ika walaakin kaana macahum. Eeg farqi baa u dhexeeya kaana minhum iyaga ayuu ka mid ahaa iyo kaana macahum wuu la joogi jiray in la yidhaha. Marka wuu la joogi jiray kama mid ahayn. Marka wuxuu khitaabkaa usjudu liaadama la yidhi wixii Ibliis u soo galay dee joogitaanku la joogay iyaga markaa kama mid ahayn, laakiin waa la joogay. Markaa khitaabkii waa soo gelaya. Allah wuxuu ilaa Ibliisa laakina Ibliisa Ibliis bimacnaa lam yasjud ma sujuudin Ibliiso isagu waa diiday. Kaana waxaanuu ka mid ahaa horaysaba min aljinni jin buu ka mid ahaayo isku dariiqa may ahayna dee malaa'igtana Ilaahay nuur buu ka abuuray, dee jinna naar baa laga abuuray. Waasiqa waa ka baxay Ibliis can amri rabbi ay can daacati rabbi, Ilaahay daacaadkiisa buu ka baxay uu diiday Ilaahay inuu addeeco ayuu diiday. Marka Ibliis baa Ilaahay inooga warramay iyo warkiisi. Markaasa iyadoo layna canaananaayo Rabbi wuxuu afatattakhiduunahu ma ka yeelanaysaan Ibliis iyo wa durriyatahu tafiirtiisa ciddan ka tafiiratay ansaartii isaga atbaacda u ah awliyaa ma sokeeyaa ka dhiganaysaan min duuni aniga sokaday, walxaal hum iyagu durriyadda iyo Ibliisba lakum idinka caduwun colaacol daahii go'ay ay idin yihiin oo markaa colaada ay idinka dhaxayso. Ma kuwaasaa markaa waxay ka dhiganaysaan macnaha ka dhiganin oo istifhaamtan waa istifhaam markaa tawbiikh iyo canaane ay la socoto, macnaha sidaa ha samaynin. Laa tattakhiduuhu wa durriyatahu awliyaa ka dhiganin min duuni wahum lakum caduw, cadow bay idin yihiin markaa idinka. Markaasaa Rabbi kuwii daalimiinta wuxuuhi bi'sa waxa xumaaday ayilbedelu bedel waxa u xumaaday bedelkaasoo lidaalimiina kuwa daalimiinta ay qaataan bedelan min jihati bedel waxa xumaaday. Marka bedelkoodaas u xumaaday ay bedel qaateenoo halka Ilaahay iyo awliyadiisa ay walaa ka siin lahaayeen ayay Ibliisoo cadow u ah oo aabbahood Aadamna jannada sabab noqday inuu kasoo markaa uu ka soo baxo, kaasay ka dhigteen markaa waxa weeye bedel qaadasho kaasay weli ka dhigteen. Bi'sa waxa xumaaday lildaalimiina kuwa daalimiinta xaggooda waxa u xumaaday bedelan min jihati bedel waxa u xumaaday ayilbedelu bedelka ay qaateenoo waxa weeyaan hadda inay Ibliis bedel ka dhigteen oo Ibliis iyo durriyadiisa ay adeeceen oo ay maqleen. Allah wuxuuhi maa ashhadtum kuwan la caabudayo Ilaahay sukaday markhaati kamaan dhigin khalqa samaawaati samaawaadka markaan abuuraayay iyo walardi dhulka iyo walaa khalqa anfusihim. Waxaa laynoo sheegayaa inaan qeybka Ilaahay horta cidi aanay ogeyn, waa mid weeye oo.
Oo aan la odhanayn cirku markii la abuurayay warkiisu caynkaa iyo caynkaasuu ahaayo, halkaasaa Ilaahay ka bilaabaadana halkaasu ku dhammaado, sidaa warku weeyaano, dhulkuna waa sidaasoo sidaasay waxaa. Dee Ilahay wuxuuhi maa ashatum khalqa samaawaat walard, goobjoog may ahayn, markhaatina kamaan dhigin markaan cirka iyo dhulka abuuraayey, cirka dhulku siday markaa ahaayeen. Iskabadda cirka dhulka abuurkooda, walaa khalqa anfusihim, nafahooda markaan abuuraayena goobjoog may ahayn oo niman odhanaya markiina la abuurayay saasaana loo abuurayo, mee daayeer bay dadku ahaayeenoo caynkaasay ahaayeen, halkaasaa la soo maro, halkaasaa laga yimiyo, waxyaalaha caynkaas sida khusacbalaadka waxaa ku filan. Maa ashatum khalqa samaawaati walardi walaa khalqa anfusihim. Ilahay wuxuu leey cirka dhulka markaan abuuraayey dadkan ay caabudayaan Ilaahay sokaday iyo iyaguba goobjoog may ahayn, nafahooda markaan abuuraayeyna goobjoog may ahayno, markaa may ogeyn. Wamaa kuntu mana ihi baa Ilaahay muttakhida almudiliina, kuwa lumay mid ka yeelanaaya cadudan ay ansaaran wa acwaanan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee owliyadiisa ayaa diintiisa u hiilisa ee Rabbiga dariiqadiisa kuwa gaas mare gaalada ah, kuwaasi ansaar iyo acwaan Ilaahay diintiisa uma noqdaan. Allah wuxuu waid qulnaa wadkur nabi Allah waxaad xusaa id xilli qulnaa aanu kunna lilmalaa'ikati malaa'igtu isjuduu sujuuda baa lay liaadama nabiyullaahi Aadam usjuda, fasajaduu waa sujuudeen ilaa ibliisa, laakina ibliisa ibliis kaana wuxuu ahaa min aljinni, jin ayuu markaa uu ahaa, wahuwa isagana min rabbihi Ilaahay daacaadkiisii waa ka baxay, amarkaasi waa amarkii daacada ahaa. Afatattakhiduunahu ma ka yeelanaysaan ibliis iyo wadurriyatahu durriyadiisa awliyaa ama sokeeye ayaa ka dhiganaysaan min duuni aniga sokaday, oo halkaa iga caabudi lahaydeen iga addeeci lahaydeen ibliis ba addeecaysan iyo durriyadiisa. Wahum iyaguna lakum idinka caduwun cadow bay idiin yihin. Bi'sa waxa xumaaday lildaalimiina kuwa daalimiinta marka beddelkooda waxa u xumaaday bedelan min jihati bedel, albedelu bedelka ay marka ay bedel qaatona bi'sadaa faacilkeedu waa muqadaro. Bi'sa waxa xumaaday albedelu bedel waxa u xumaaday lildaalimiina kuwa daalimiinta ay bedel qaateen, bedelan min jihati bedel waxa u xumaaday ay bedeluhum bedelka ay qaateen ee ay samaynayaan ayaa u xumaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilahay daacadiisa ka tageenoo dadna waxay raaceen markaa dee ibliis bay raaceen. Halkaa fatattakhiduunahu duriyatahu awliya, duriyada tafaasiirta qaar baa magacyo keenkeenoo waxay idhahdeen ibliis waxa weeye dadkan tafiirta u way kala qaybsamaayeenoo qaybay u qaybsamaanoo midba meel buu u qaabilsan yahayoo mid baa dadka weysada inuu ka waswaasiya u qaabilsanoo walahaan baa la yidhaahdaayo, mid riyaaga iyo markaa ribada iyo waxaa dadka inuu ku turu qaabilsan yahayo isna magac bay ku sheegaanoo, mid guriga inuu had iyo jeer fasahaadiyo daasin baa la yidhaahdaayo, magacyo caynkaasay tiriyaan. Marka asmaada dee Ilaahay baa og inay asmaa jirto tahay iyo inaanay jirin. Allah wuxuuhi maa ashhadtum maan markhaatigelin khalqa samaawaati samaawaadka abuurkiisa iyo walard oo goobjoog kamaan dhignayo, walaa khalqa anfusihim nafooda markaan abuuraayay. Wamaa kuntu mana ihi baa Ilaahay muttakhida almudiliina kuwa lumay markaa mid ka yeelanaaya cadudan ay ansaaran wa acwaan. Wa yowma wadkur nebi alla waxaa yowma maalin yaquulu Ilaahay odhan doona naaduu u baaqa shurakaa'iya kuwa ila caabudaysaan u baaqa, aladiina kuwa zacamtum aa sheegateen, bimacnaa annahum shurakaa'i inay shuraka ii yihiin kuwaa sheegateen u yeedha. Fadacowhum way u yeedhayaan asnaamtii waxay caabudeen, falam yastajiibuu lahum yeeli maayaan. Wajacalnaa baynahum dhexdoodana waxaanu dhigaynaa mawbiqan makaanu halaag baa la dhigayaayo, waxaa laga jeexayaa markaa waadi naara ayaa dhexdooda laga jeexi. Wara'a almujrimuuna mujrimiintu way arkayaan annaara cadaabka bay arkayaan, fadannuu waxaanay yaqiinsanayaan annahum muwaaqicuuhaa cadaabka inay ku dhacayaan, walam yajiduu canhaa cadaabka aanay ka helaynin masrifan meel marka ay uga leexdaan ay uga baydhaan. Allah wuxuuhi walaqad sarrafnaa waa ku cadaadaynay fii hada alqur'aan qur-aanka dhexdiisa waxaan ku cadaadaynay lilnaasi dadkaan ugu cadaadaynay min kulli mathalin ay kulla mathalin tusaale kasta Ilaahay waa ku sheego dadku ay u baahan yihiin. Wa kaana akharu nnaasi wakaana alinsaanu insaanku waxaan u ahaaday akthara shayin shayka ugu badan jadalan xagga muranka baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan weli waayihii qiyaamaha Ilaahay inooga warramaya. Rabbi wuxuu leey ninkii Ilaahay wax la caabuday ee sanam caabuday ama geed caabuday ama wax kale caabuday waa lala hadli, waxaana la odhan doonaa waxa u yeedhaan qof walba bal waxaad caabudaysa u yeedh. Kuwii aad tidhaahdeen Ilaahay bay wax la leeyihiin oo Ilaahay bay markaa mushurako u yihiin kuwa u yeedha. Fadacoohu nin waliba waa u baaqanaya kuu caabudaaya. Kii jin caabuday jinkiibuu u yeedha, kii caabuday markaa laata caabuday laatu u yeedha, kii cid kale caabuday waa uu cid walba u yeedhanaya marka wuxuu caabuday cid waliba. Falam yastajiibuu lahu, marka ciddii loo yeedhay hee iyo hoytoona odhan mayso, ma ajiibayaan ama kama ajiibayaan inay caabudeen ama la hadli maayaanba.
Wajacalnaa baynahum dhexdoodana waxaanu dhignay baa Ilaahay le, bimacnaa kii wax caabudiyo kii la caabudiyo dhexdooda waxaanu dhignay mawbiqan ay weylan, halaag iyo masiibaanu dhignay. Marka oo xidhiidhkii ka dhexeeya wuxuu noqonayaa xidhiidh maxaba hadduu adduunyada ahaa, xidhiidhka qiyaamo xidhiidh hoog iyo xidhiidh markaa cadaabeed buu noqonaya. Culimmada qaar baa mawbiqan waxay ku macneeyeen ay waadin fii jahannama, doox jahannamo ku yaallo gundheero, dooxaasaa ka dhex dilaacaayo, iyagoo asnaamtii ay caabudeen, cidda Ilaahay sokaday ay caabudeen la hadlaaya, ayaa webigaasi uu ka dhex jeexmaya. Iyagana xaggaasi markaa waxay hadday ahaayeen dad markaa mukallafiinoo dadka ugu baaqayda iyaga in la caabudo, sida Fircoon iyo dadkii ilaahnimada sheegtay hadday yihiinna qayb baa lagu cadaabaya, kuwan kalena qayb kalea lagu cadaabaya. Waraal mujrimuuna mujrimiinta waxay arkeen indhaha saareen annaara cadaabkii Alle, fanacuudu billaahi minhu. Fadannuu waxaana yaqiinsadeenoo markaa ay bimacnaa dannuu bimacnaa ayqanuu waxay yaqiinsadeen annahum muwaaqicuuhaa cadaabka inay ku dhacayaan, walam yajiduu canha aanay helayna masrifan meel looga leexdiyo meel looga baydho, makaanulinsiraaf inaanay helayn baa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay, oo meel markaa dariiq ay uga leexdaan iyo meel ay uga baydhaan inaanay markaa waxa weeyaan helayn. Waxaa nabiga laga soo raray calayhi salaatu wasalaam, si Imaam Axmed iyo keyrkiiba ay wariyeen, waxaa dhacaysa markaa ninka kaafirka la yidhaahdo jahannama waxaa laga tusaya oo iga muuqanaysaa meel loo socdo masiiratu 400 caamin, bimacnaa waxa weye masiiro loo socdo 400 oo sano meel loo socdo ayuu ka arkayaa. Marka intaana waa usii soconayaayo meel alla meel uga leexdo 400 oo sano u jirtaa, haddana meel uga baydhaya ma jiro. Toobiyaha jahannamo tegaya mooye toobiye kaluu mari karaya ma jiro. Waxaa kaloo lasoo naqliyey marka 40 sana, 40 sana, masiirata 40 sana uu ka arkaya oo cadaabkii laga tusayaa, halkaasuu markaa lagu tooraynaya oo waddadaasaa la marinaya. Allah wuxuu walaqad sarrafnaa fi hada alqur'aani, qur'aanka waxaanu ku cadaadaynay linnaasi dadkaan ugu cadaadaynay min kulli mathalin ay kulla mathalin, tusaale kastoo wax lagu qaato Ilahay qur'aanka dadka waa ugu sheegay. Laakiin wa kaana alinsaanu insaanku wuxuu yahay akthara shayin shayka ugu badan jadalan xagga muranka, oo insaanku bimacnaa wuu muran badan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen habeenada ka mida wuxuu ku guureeyey oo uu ku guday gurigii markaa Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo inantiisii markaa Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Salaasaq dhaxana weeye, waa rasuulku intuu ku soo gudaybu wuxuu ku yidhi alaa tusalliyaan, maxaa u kici weyda salaatuleyshi meeda miyaydaan tukanayn? Markaasaa waxay dhahan yaa rasuula, wuxuu Cali bin Abi Taalib baa wuxuu yaa rasuula Allah anfusunaa biyadi illaah, nafahayo gacanta alle ayay ku jiraan, faidaa shaa an yabcahanaa bacahanaa, hadduu Ilaahay doono wuuna kicina inuuna toosiye xilligaa wuuna toosinaya, hadduu doono wayse keeya daynaya. Nebigu wuxuu ka baxay isagoo leh intuu bowdada garaacay, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, insaanku wuxuu noqday mid markaa murankiisu uu badan yahay. Markaa dee waad arkaysaa rasuulka tarbiyadiisii guryaha isagoo habeenkii maraayo dadka salaatuleysha u kicinaya. Marka waana xaaskiisii, waa inantiisii markaa Faatimatu Rasuulillaah iyo inanku markaa waxa weeyaan dee inantiisu u dhaxday nebigu ay ilmaadeerka ruma ahaayeen. Allah wuxuu wa yowma wadkur nabi Allah waxaa tusaa yowma maalin yaquulu oo odhan doono Ilaahay naaduu yeedha shurakaayo kuwaa sidaa sheeganayseen waxila lahaa u yeedha aladiina kuwada zacamtum aad sheegateen, de waxay sheegtay inay shurako Ilaahay u yihiin. Wadacuuhum waa u yeedhayaano falam yastajiibuu lahum aqbali maayaan oo hee odhan maayaan ama hoy odhan maayaan ama cibaadada waana caabudeenoo Ilaah baanu waxla lahayn baanay ka ajiibaynin. Wajacalnaa baynahum dhexdoodana waxaanu dhignay oo siladoodii iyo tawaasulkoodii waxaanu ka dhignay mawbiqan markaa mid halaagsamo oo baaba'a. Wajacalnaa baynahum dhexdooda waxaanu dhignay mawbiqan makaanu halaago, meel markaa holac uu ka baxaayo ama gidaar naareed ama doox naareed baa laga dhex jeexay. Waraal mujrimuuna mujrimiintu way arkeen annaara cadaabkii Allay arkeen oo fadannuu waana yaqiinsadeen annahum mawaaqicuuhaa cadaabka inay ku daadanayaan, walam yajiduu canha aanay helin masrifan meel looga leexdaan aanay helayn. Walaqad sarrafnaa fii hada alqur'aani, qur'aankan waxaan ugu cadadaynay linnaasi dadkii min kulli mathalin ay kulla mathalin oo yaxtaajuuna ilayh. Wakaana alinsaanu insaanku wuxuu akthara shayin shayka ugu badan jadalan xagga markaa muranka. Allah wuxuu wamaa manaca annaasa dadka uma diidin an yuuminuu inay Ilaahay rumeeyaan id jaa'ahum alhudaa hanuunku markuu u yimi wayastakfiruu rabbahum Ilaahayna ay dembi dhaaf weydiistaan ilaa an taatiyahum sunnatu alawaliina ilaa dalabu an taatiyahum inay markaa dalbadeen inay u timaado mooyaane sunnatul awaliina kuwii hore sunnadoodii. Aw yaatiyahum alcadaabu ama cadaabu yimaado qubulan ay cayaanan si cad ugu yimaado. Wamaa nursilu lmursaliina mursaliinta ma soo dirno ilaa mubashiriina wa mundiriina. Wayujaadilu aladiina kuwii waa doodayaan kafaruu gaaloobay bilbaadili baadil bay ku murmayaan liyudxiduu bihi lxaqa baadilkaasay xaqa ugu buriyaan.
Waittakhaduu aayaatii, aayaadkaygii bay ka dhigteen, iyo wamaa undiruu waindaarii, digitaankaygii, husuwan, dheeldheel bay ka dhigteen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan dadka had iyo jeer inay xaqa rumeeyaan horta waxa iska hortaagaa waa maxay? Maxaa shubhada ku qumta inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, iimaanna laga hela dadka gaalada markay ambiyadu u yimaadaan? Maxaa iska hortaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay rumeeyaanoo dacaadka Rabbi ay qaataanoo Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan? Waxa iska hortaagaa inay dalbadaan sunnatul awwaliin. Bal cadaabkan aan leedin ummadihii hore uu ku dhacay, sunnatul awwaliin waa cadaabul awwaliin. Cadaabkan aan leedin Ilaahay baa kula dhaqmay ummadihii hore, oo cadaab baa markaa ummadihii hore ku dhacay, bal hadda kaa noo keena, waa cadaab mubhama kaas. Ama cadaab mucayana ow yaatiyahum alcadaabu, ama cadaab ugu yimaado qubulan ay cayaana. Waxay odhanayaan, war nebi allow, ama ninkaaga nebiga sheeganaya, waxaad leedahay cadaab baa imanaayee, bal cadaabka ummadihii hore ku dhacaad sheegaysaba horta isaga keen, waa mid weeye. Ama cadaab aanu arkayno si cad annaguba aanu dalbanay, cadaab noocaa iyo noocaasoo soo caddaado soo muuqda noo keen bay odhanayaan. Marka dee shubhada noocaasa oo ummado badani marka ay odhan jireenoo Qur-aanka aynu ku aragnay, faasqid calayna kisafan min asamaa in kunta saadiqiin, in kunta min asaadiqiin, iyo allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaai utina bicadaabin aliim, iyo waqaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun low maa taatina bilmalaa'ikati in kunta min asaadiqiin. Wararkii noocaa ahaa inay cadaab dalbadan ay yidhahdaan markaa ummadii hore wixii ku dhacay oo kale aanu doonaynaa, ama cadaab ka duwan baanu doonaynaa, labadu waa sidaa. Marka kaasaa waxay noqdeen shubho markaa iska hortaagta dalabkoodaasi inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyaan. Allah dabeedna waxa uu halkan sheegay irsaalku ambiyada soo diraayo waxaa loo soo diraa marka mubashir, bushaarayn, iyo mundir inuu noqdo marka uu digo. Allah wuxuuhi qoladii gaalowday waxay ku doodayaan baadil, baadilka waxay u xujaysanayaan si ay xaqa u burburiyaan. Ilaahayna wuxuu sheegay xaqu inuu baaqi yahay, weligii aanu burburayn. Waxaa Rabbi sheegay nimanka gaalada la yidhaha aayaadka Rabbi inay ka dhigteen iyo waxa Ilaahay ku digay cadaab adduunye, cadaab aakhire iyo waxyaalahaasa. Wamaa undiruudu waxay ku dhacaysaa cadaabka qiyaamaha iyo waxa weye cadaabulqabrigii iyo cadaabkii dunyawiga ahaa iyo waxyaalahaasay ku dhacaysa. Aayaadkuna de waa nusuustii. Waxay ka dhigteen dhammaantoodba husuwan, wax lagu dheeldheelo ayay ka dhigteenoo xujajkii iyo baraahiintii arrintaa tilmaamaysay waa ku dheeldheeleen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Marka haddaynaan toobiyihii gaalada la marinoo wixii Rabbi xaggiisa ka yimi aynaan ku dheeldheelino, qofkaanu dheeldheel ka dhiganin. Allah wuxuu uma manaca naasa, dadka uma diidin, an yuuminuu, inay rumeeyaan, id jaa'ahum lhuda, hanuunku markuu u yimi, wayastakfiruu rabbahum, Ilaahayna dembi dhaaf inay weydiistaan umay diidin, ilaa an taatihum, ilaa dalabu an taatiyahum, dee dalabkoodii ahaa inay u timaado mooyaane sunnatul awwaliina, dariiqadii ummadihii hore, dariiqadii Ilaahay kula dhaqmay cadaabka ahay, ilaa sunnatul awwaliina, ilaa cadaabu lawwaliin, cadaabkii hore inuu yimaado mooyaane wax kale dee markaa umay diidin, arrintaa iskamay hortaagin. Aw yaatiyahum alcadaabu, ama cadaab u yimaado, cadaabkaasoo qubulan ay cayaan. Marka culimadu waxay leeyihin labadan cadaab oo sunnatul awwaliin haddii cadaabu umam alawwaliin haddii lagu fasiro, cadaabkan labaad muxuu? Cadaabka hore waa cadaab mubhamaho, cadaab mucayana maaha. Kan dambena waa cadaab mucayano ay leeyihin marka anagoo arkayna bal cadaabkaasi hanoo yimaado, cadaab caynkaa iyo caynkaas. Allah wuxuu wamaa nursilu lmursaliina, mursaliinta ma soo dirno, ilaa mubashiriina, inaanu bushaaraynayno mooye, wa mundiriina, aanu digayno. Wayujaadilu ladiina, qoladii waa murmeen, kafaruu gaalooy, bilbaatili, baatil iyagoo adeegsanaaya ayay murmeen, liyudxiduu bihi lxaqa, si baatilka xaqa ugu burburiyaan. Waittakhaduu, waanay ka yeesheen, aayaatii, aayaadkayga iyo waxyigaygii, wamaa undiruu iyo waindaarii, digidaydii, husuwan, dheeldheel bay ka dhigteen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Allah wuxuu waman adlama, haddaba yaa ka dembi badan, ay laa axada adlama, laa axada adlamu, axad ka dulmi badani ma jiro, miman qof dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi, Ilaahay aayaadkiisa baa lagu wacdiyo lagu waaniyey, faacrada canha, aayaadkaa waa ka jeestay, wanasiya, waxaanuu ilaa wamaa qadamad yadaahu, gacmihiisu waxay hormarsadeenna waa ilaaw. Innaa jacalnaa, waa yeelnay, calaa quluubihim, quluubtooda, akinatan ay aqdiyatan, daboollo ayaanu dhignay, an yafqahuuhu, ay karaahiyata an yafqahuuhu, iyadoo la nacaya marka inay wax fahmaan. Wa fii aadaanihim, dhegahoodana, waqran ay hiqlan, culays baanu saarnay. Wain tadcuuhum ila alhudaa, hanuunka haddaad ugu yeedho, falan yahtaduu, hanuuni maayaan, idan waqtiga abadan weligood. Warabbuka, rabbigana, alghafuur, alla dembi dhaaf badan weeye, duraxmati, alla naxariisu saaxiiba weeye. Low yu'aakhidhum, Ilaahay hadduu ku qaban lahaa, bimaa kasabuu, waxaanay shaqaysanayn haddii lagu qaban lahaa, lacajala lahum alcadaaba, cadaabka Ilaahay u dedejin lah. Bal lahum, waxa uu ahday, mawcidun, ballan baa u ahaatay, ballantaasoo lan yajiduu, aanay helin, min duunihi, ballantaasoo kadii, maw'ilan, makaanulinsiraaf iyo meelay u baydhaan ay uga leexdaan aanay helayn. Wa tilka taa alquraa, magaalooyinka, ahlagnaahum, waanu rognay baa Ilaahay, lamaa dalamuu, markay dulmiga sameeyeen ay kufgaaloobeen baanu rognay. Wajacalnaa limahlikihim, Halaagoodina waxaanu ka yeelnay mawcidan, mid wakhtiyaysanoo wakhti laba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Halkan dee nimankii Ilaahay diintiisa ku adyadoonaye, Ilaahay isagoo waciid iyo markaa tahdiid markaa uu samaynaaye, ayaa Rabbi horta wuxuuhi: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi, yaa ka dulmi badan oo ka dembi weyn miman dukira, qof la wacdiyey, biaayaati rabbihi, Ilaahay aayaadkiisa lagu wacdiyey, faacrada canha, aayaadkii waa ka jeestay. Waa mid weeye. Wanasiya, waxaa kaluu ilaaway, maa qadamad yadaahu oo min adunuubi waalmacaasi, wixii gacmihiisu ay hormarseen xumaan ahaana wuu iska halmaamay oo damba kama laha. Dembigii wuu dembaabayaa, xumaan buu samaynayaa, dan kama laha. Marka dadna cuquubada ku dhacday waa maxay? Dee aljasaa min jinsi alcamale. Markii aayaadkii Rabbi uu ka jeestay, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay dunuubtu ay la yimi uu Ilaahay uga toobad keeni waayey, Ilahay wuxuuhi: innaa jacalnaa calaa quluubihim, quluubtooda waxaanu dhignay akinatan ay aqdiyatan, daboollaanu dhignay. Marka hadduu qalbigiisii ayaa daboolmaayo, dee waxaa ku dhacaysa marka waxba fahmi maayo. An yafqahuu laan laa yafqahuu, inaan waxba fahmin, maadaama iyagu ay waxaan galabsadeen, aljasaa min jinsi alcamal, maadaama quluubtii dabooshan oo quluubtii iyagu xidheen, Ilaahina dabool buu u siyaadiyey. Wa fii aadaanihim, dhegahoodiina waqaran ay hiqlan, culays baa la dhigay. Dadna maxaa ka soo baxay? Wain tadcuuhum ila alhudaa, hanuunka haddaad ugu yeedho, falan yahtaduu idan abadan. Ninkaa qalbigiisii la daboolay ee dhegihiisina culayska la saaray ee markii hore aayaadkii Rabbi ka jeestay ee gacmihiisu waxay galabsadeen ilaawey, haddii loo baaqo isagu baaqaa weligii hanuun intuu sidaa iyo idantu macnaheedu waxa weeyaan inta uu aayaadka Rabbi ka jeeso, inta gacmihiisu waxay galabsadeen uu ilowsan yahay, inta qalbigiisa daboolkaas uu saaran yahay, inta dhegihiisa culays xaqa markaa inuu qaataa dhegihiisu ay ka culus yihiin, weligii hanuuni maayo qofkaas. Haddaba maxaa halaag loogu dedejin waayo? Warabuka alghafuuru, Ilahay waa ku dembi dhaaf badan, liman taaba, Ilahay cidda u toobad keento. Duraxmati, waa mid Ilaahay naxariis u saaxiib, calaa cibaadihi, addoommadiisa Ilaahay u naxariisanaya. Low yu'aakhidhum, haddii Ilaahay ku qaban lahaa, bimaa kasabuu, waxaanay xoogsanayeen ee dunuuba haddii lagu qaban lahaa, lacajala lahum alcadaaba, Ilahay cadaabku dedejin lahaa. Ilaahay subxaan macna haddii si degdega loogu qaban lahaa oo qofku markastuu dambaabo cadaabka marka fooda loo soo saari lahaa, dee Ilaahay subxaanahu wataala cadaabka u dedejin lahaa. Hadda maxaa cadaabka loogu dublay? Bal lahum mawcidun, waxay leeyihin waqti ballan, waqtigaasoo la yajidu min duunihi, sokodi aanay helaynin, maw'ilan, meelay uga baydhaan, meelay uga leexdaan, oo maala yamiilu weeyaanoo maw'il iyo meelay uga leexdaan heli maaya. Wa tilka alqura, taa magaalada aba ay magaalooyinka, ahlagnaahum, waanu rognay. Goormuu Ilaahay rogay? Lamaa dalamu ay lamaa kafaruu. Waayo goorma haddii tana goormaa la rogaya? Wajacalnaa limahlikihim, halaagoodana waxaanu ka dhignay mawcidan, mid waqtiyaysan baa Ilaahay. Marka halaag waqtiga la halaagaya oo mahlik waa masdar weeye, muhlik haddii la yidhaha waa makaanu halaag ama waqtu halaag weeye. Waxaa la halaagaya waqti mucayana ayay leedahay, Ilaahay subxaanahu wataala cayimay waqtigaa ha gaadhaan. Marka iminkana waxay doonaan ha sameeyaan. Allah wuxuu: waman adlamu, yaa ka dembi badan, miman qof dukira la wacdiyey, biaayaati rabbihi, Ilahay aayaadkiisa lagu wacdo, faacrada, waa ka jeestay, canha aayaadka, wanasiya, waxaa kaluu ilaa, wamaa qadamad yadaahu, gacmihiisu waxay galabsadeen. Innaa jacalnaa, waa yeelnay, calaa quluubihim, quluubtooda, akinatan, daboolla ayaanu dhignay, an yafqahuu laan laa yafqahuuh, si aanay waxba u fahmin. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana, waqran ay hiqlan, culays baanu saarnay. Wain tadcuuhum ila alhudaa, hanuun haddaad ugu yeedho nebi Allow, falan yahtaduu, hanuuni maayaan, idan waqtigay sidaa yihiin, abadan, weligood. Rabbuka Ilaahay alghafuur, alla dembi dhaaf badan weeye, oo duraxmati, naxariisu saaxiiba. Low yu'aakhidhum, hadduu Ilaahay ku qaban lahaa, bimaa kasabu, waxaanay shaqaysanayaan haddii cadaabka deg deg loogu qaban lahaa, lacajala lahum alcadaaba, cadaabkaasuu Rabbi usoo dedejin lahaa. Looma soo dedejina, bal lahum mawcidun, waqti baa ballan baa u ahaatay, lan yajiduu, aanay helaynin, min duunihi, ballantaa markaasoo kadeed, maw'ilan, meelay markaa uga leexdaanoo ay uga baydhaan. Allah wuxuu: waid qaala Muuse, wadkur nabi Allah waxaad xusaa, id xilli qaala Muusa, Muuse uu kuli lifataahu, gacanyarihiisii uu kuli: laa abraxu, suuli maayo, oo markaa waxay ka suuli maayo, macnaa amshi, inaan socdo, xataa abluqa, ilaa aan gaadhayo, majmaca albaxrayni, labada badood halay ku kulmaan, aw amdiya, ama aan soconayo, xuquban ay muddatan tawiilan, muddo dheer aan soconayo. Falamaa balaqaa, markii ay gaadheen, majmaca baynihimaa, halkii labada badood ay ku kulmayeen, nasiyaa, waa ilaaween, xuutahumaa, xuudkay cunayeen bay ilaaween. Wafattakhada, xuudkuna waa ka dhigtay, sabiilahu, waddadiisa, filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, ay markaa waxay god iyo dalool ayuu markaa ka dhigto, baddii saasu u galay. Falamaa jaawasaa, meeshii markay dhaafeen, qaala wuxuu ku yidhi Nebi Muuse lifataahu, inamihii gacanyarihiisa wuxuu ku yidhi: aatinaa, keen, khadaa'anaa, wixii aynu cunayno, raashinkeennii keen. Laqad laqiinaa, waa kala kulannay, min safarinaa, safarkeenna, haadaa kana, nasaban ay tacaban baynu kala kulannay.
Qaala gacanyari wuxuuhi ara'ayta miyaanad ogayn id xilli aweynaa aynu u hoyannay ila sakhrati buurtii fa innii anigu nasiitu lxuuta xuutkii waan ilaawe wamaa ansaanihu ila shaytaanu shaydaan mooye cid kale imay ilowsiinin an adkurahu inaan xasuusto. Waittakhada sabiilahu waa ka dhigtay markaa waxa kalluunkii wuxuu ka dhigtay filbaxri waddadiisa filbaxri badda dhexdeeda ayuu markaa ka yeeshay. Cajaban ee wacajibtu cajaban waanan la yaabay markaa inankii yaraayay Yuushac binu Nuun wuxuu yidhi waanan la yaaba la yaab. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi daalika halkaasi maa kii weeye kunnaa aynu ahayn nabqii kuwa raadinaya. Fartadaa waa soo noqdeen calaa aathaarihimaa raadkoodu iyagoo raacaaya qasasan marka xaalayihiin kuwa guraayo raadkoodu si aan uga lumin dubbay u soo raaceen. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon bay heleen min cibaadinaa addoommadee ka mid oo aataynaahu raxmatan naxariis aanu ka siinay min cindinaa xagga iyaga wacallamnaahu aanu ka barnayna min ladunnaa xagga iyaga cilman aqoonna laga siiyey. Halkan waa qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam maca Nabiyullaahi Alkhidr, waa qisadoodii marka labadaa nebi qisadoodii. Qisada waxay ku timi sida Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, a'immada xadiidkuna ay soo saareen. Nebi Muuse maalin maalmaha ka mida dadkii reer Banu Israa'iil buu ka dhex kacay isagoo waaninayo oo wacdiyayo. Deedna nin baa wuxuu yidhi ayuu naasi aclamu, Nebi Muuse dadka horta yaa ugu aqoon badan? Qaala anaa buu Nebi Muuse yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu aniga ayaa ugu aqoon badan. Deedna Rabbi waa canaanta maadaama cilmiga xagga Ilaahay aanu u celinin. Waxaa ku fiicnayd Nabiyullaahi Muuse inuu yidhaahdo Ilaahay baa og, cidda dadka ugu cilmi badan Ilaahay baa og, ama uu yidhaahdo aniga ayaa ugu cilmi badan fiima aclam, intaan garanayo dee dad ama intaan ogahay anaa ugu aqoon badan Muuse yidhaahdo, ama uu xagga Ilaahay u celiyo waa sida saxdina waa sida. Marka hada intaa yara dhaaftay ayaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku canaantay. Ilaahay waxa uu ku yidhi fa awxa Allaahu ilayhi ina lii cabdan bimajmaci albaxrayni huwa aclamu minka. Soo maad odhan anaa ugu cilmi badan? Maya, uguma cilmi badnid. Waxaa jooga addoon baa jira meesha majmuuc albaxrayn la yidhaahdo markaa ku suganoo huwa aclamu minka kaa aqoon badan, kaasaa jira. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi yaa Rabbi sidaan ula kulmi karaya? Beriga waqbisa ka muuqatana magaalo looma tilmaamin, magaalo heblo tag lama odhan. Majmac albaxrayn labada badood halkay isaga yimaadeena waa dhul waasaca oo dee boqolaal kilomitira. Waxaa la halkaasu ninkaasi jooga, magaalo lama sheegin, meel mucayan lama sheegin, waa dhul markaa dhul weyn fara badan weeye. Markaa wuxuu ihi sidaan Ilaahayoo ula kulmaa? Wuxuu ihi waxaad qaadataa kalluun qaado oo sahayda waxaad ka dhigataa kalluuna sii dubateen ka dhigo, sidaa safara ku gal, kalluunka qaado iska sii cuno kolba dhinaca goosta, kalluunkaa sii cunteen meesha uu ku noolaaduu idinkaga baxsado ee badda uu ka galo halkaasuu jooga. Halkaasaa ka helaysaa ninkaa kaa aqoon badan cilmiga aad u doonanayso. Imaam Albukhaari baa wuxuu u guntay xadiidkan qisadan markuu markaa ka warramayay xadiidkanba waxa u guntay markaad kitaabulcilmi buu ku keenay baaburixlati ilaa dalab alcilmi, in loo rixilaysto oo markaa aqoon loo la raadsado, loo safro aqoontii oo safara iyo taraagya loo galo, aqoontuna markaa safara loo galo ee loo xoroobo way ka markaa baraka badan tahay cilmiga gurigaaga kugu yimaado. Taa loo xoroobe waxa weeyaan kaymaha loo galo ayaa ka markaa fadli badan ama ka baraka badan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam deedna wuxuu soo kaxaystay nin dhallinyaro ah oo marka dambe nubuwada ka dhaxli uga dambayn doono oo Yuushac binu Nuun la odhan jiray. Yuushac binu Nuun waa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah ayuu. Wayse soo raaceen, safar dheer bay soo galeen, wax la soo socdoba wax kalluunka hadba dhinaca laga cunaba, meel dhexe markay marayaan ayay dhagax hoostii, meel dhagaxa sakhra hoostii ayay waxoogaa yara seexdeen. Markay seexdeen waxoogaa la hurday, Nebi Muuse haddana ina dhaqaasho safar dheer baa la galay. Waxaa la sheegaa marka dee ummadihii horeba dadkii saalixiinta may cunto badanayn. Waxay yidhaahdaan waxa weeye habeen bay dhexeenoo habeen markay hoydeen maalintii labaad duhurkii iyagoo maraayo ayuu Nebi Muuse yidhi waxay nasiimaha dadkiina dee markay laba qaadanba wax cunaya wax cabaaya may ahayn, cuntadoodu way yaray. Markay habeen dhexeen maalintii gelinkii dambe ay socdeen hore, maalin labaadii habeenkaana ay dhexeen, maalin labaadiina gelinkii hore ay socdeen, bimacnaa muddo 24 saacadood markay jeedeen ayuu Nebi Muuse yidhi laqad laqiinaa min safarina hada nasaba, cuntadii noo soo sar waynu daalna waanaynu gaajoonne. Markaasuu buu yarkii yidhi gacanyarihii wuxuu yidhi waan ilaaweye halkaynu seexanay soo garan maysa. Haa, kalluunkiiba halkii anuu weysaysanaya biyaha badda ku weysaysanayunbaa biyihii ku weysaysanayay duulduul ka soo duulay ayuunbaa kalluunkii ku dhacayoo kalluunkii wuu boodayoo badduu ku boodo, baddiina marka god buu ka samaystayoo godkii wuu sii muuqdayba.
Ana biyo baddu marka dee saa gacanta lagu kor isu taga ismuu tegin, sidii markaa meel la qoray oo kale, markaa dhul la qoray ama gidaar la qoray oo la qoday oo kale ayuu noqday. Marka kalluunkii waan sii arkayo sii socda intaasoo kilomitir iyo sii muuqda oo dalo badda halkii ka galaya sii daloosho. Nabiyullaahi Muuse wuxuu waa halkaynu ku doonaynay aynu u soconay, bal hadda ayna mari. Markaas sida ka muuqata waddo toosa may maraynin, waa kuwa raadkooda dib u soo guray saanay meesha uga lumin. Ila hadda waddo toobiye aad tahay ma laami ay tahay, meeshay waa waddaduma soo qaadeen, waxay raadkoodii saanay uga lumin ayay raadkii dib u soo qaadeen. Markay raadkii dib u soo qaadeen, fawajada cabdan min cibaadina, meeshii waxay ugu yimaadeen addoon Ilaahay addoommadiisa ka mid a, addoonkaasoo aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Addoon warkiisu sidaa yahay ayay heleen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahy. Allah wuxuu waid qaala Muuse, wadkur nabi Allah waxuu sayd xilli qaala Muusa, Muuse uu ku yidhi lifataahu gacanyarihiisii buu ku yidhi laa abraxu ka suuli maayo ay amshi inaan socdo xataa abluqa ilaa aan gaadhaayo majmaca albaxrayni, labada badood hal ay ku kulmaan. Labada badood waxaa la sheegaa baxru ruum oo baxru mutawasida iyo baxrul axmarku hal ay ku kulmaan inay ahayd. Aw amdiya ama aan soconaayo xuquuban ay muddatan dawla, muddo dheer ilaa aan halkaa gaadho ama muddo dheer aan soconayo, markaa socod ka suuli maayo, waa socon. Falamaa balaqaa markay soo gaadheen majmaca baynihimaa, labada badood halay ku kulmayeen, nasiyaa way ilaaween. Waxay ilaaween dee yarkiibaa ilaaween, Muuse ma ilaawine. Waxaa labadoodaba loogu nisbeeyey culimmadu la majaas ahaanoo bimacnaa maadaama Muusena uu ka tegey oo dee isaga laftiisu markaa wax nasi aanu in odhan, tarkigaa iyo socodkaa la wada galay ayaa labadiiba laga soo qaday si waxay ilaaween. Itaqada kalluunkii waa ka yeeshay sabiilahu badda, markaa waddadiisa wuxuu ka yeeshay filbaxri badda saraban ay naqaban, markaa god, markaa thuqbi god ah ayuu badda kalluunkii ka samaystay uu ka yeeshay. Falamaa jaawasa markay dhulkii oo dhan dhaafeen, qaala lifataahu kii yaraa wuxuu ku yihi nabiyullaahi Muusa aatinaa inasii buuhi khadaa'anaa raashinkii inasii, laqad laqiinaa waa kala kulanay min safarina haada, safarkeenna waxaynu kala kulannay nasaban ay tacaban daal. Waxay leeyahay culimmadu waxaa laga qaataa halkan waxa weeyaan qofku inuu odhan karo waan daalay, oo waxyaalaha had iyo jeer ku sugan ama gaajo ama xanuun inuu sheegan karo oo odhan karo markaa dhibtaasaa aan la kulmay inuu odhan karo ayaa laga qaatay. Marka waxaa kaloo laga qaatay qofka gacanyaraha aad samaysanayso gacanyaro dakiya oo wanaagsan oo fariid ah inuu noqdo oo dee gacanyaro muqafala qofku aanu samaysan. Oo halkan wuxuu uhi markaa wamaa ansaanihu ila shaytaanu, shaydaan baa markaa ilowsiya inaad korana xasuusto, oo wuxuu u tiiriyey markaa shaydaan ayuu ilowgii uu tiiriyey. Waxaa kaloo laga qaatay culimmada qaar ay yidhahay Ibnulqayim oo kale wuxuu odhanayaa halkan Nabiyullaahi Muusa laba jeer baa la amray inuu safar galo. Barduuru Siinaa markii lalahaa markaa waa Ilaahay subxaanahu watacaala intuu la yidhi markaa 30 maalmood ayaad markaa waxaa weeye kabacdi ayaa markaa lagu siinayaa waxay Towraad, weliba 30-kana waad soomaysa. Haddana waxaa loogu daray markaa 10 kale, 40 baa laga dhigay. 40 yooman baa li markaa soomanow, Duuru Siinaana joog, waa hukaa. Wuxuu leeyahay daal muu sheegin waqtiga Nabiyullaahi Muuse waan daalay ama waan gaajooday muu odhan. Iminka laakiin waa kan yidhi laqad laqiina min safarina hada nasab. Wuxuu leeyahay waa arrin daqiiqa, waa fiqi daqiiqa. Wuxuu yidhi safarkaasi safarun ila alkhaaliq buu ah, xagga Ilaahay buu u safraayay. Safarkana safar ila almakhluuq, cilmiba ha ka soo qaadanayo oo Ilaahay amray nabiyu waxaa loo safraayay cid makhluuqa loo tegaayayo, dadna waa kaa daal la kulmay Nabiyullaahi Muuse yidhi laqad laqiina min safarina hada nasaba. Marka waxyaa laga qaata waxa qofka hadduu mukhlis yahay Ilaahay daraaddii shayadu ay markaa xagga Ilaahay uu socdo, waxaa laga yaabaa inaanu daal badan aanu dareemin. Halka xagga makhluuq markuu xaggiisa usii socdo, walow makhluuqa arrin cibaadaba markaa cilaaqaha la lahaato, dee cilmiba ha ka soo qaadanayo, inuu daal dareemo ayaa laga yaaba. Qaala inanku yidhi ara'ayta bal waxaad ka warantay idaa weyna ila sakrati xilli aynu halkii dhagixii aynu joognay, fa innii nasiitu lxuuta, kalluunka waan ilaa wamaa ansaanihu ilaa shaydaanun adkurahu, shaydaan baa ilowsiiye inaan xasuusto mooye shaydaan wix kale ima ilowsiine. Waittakhada kalluunkii waa yeeshay sabiilahu jidkiisii wuxuu ka yeeshay filbaxri badda ayuu ka yeeshay. Cajaban ee wacajibtu cajaban, waana la yaabay su badda u galay marka. Ama wacajiba Muusa cajaban, Nebi Muuse yaabay la yaab. Qaala wuxuu uhi dalika maa kunaa nabqi, halkaasi waa halkaynu doonaynay. Fartaddaa waa soo raaceen calaa aathaarihima, raadkoodii bay soo raaceen, qasasan ee qaasiina xaalayin kuwa markaa tadabucayo raadkii markaa aan ka baydhbaydhayn. Waxyaalaha halkaa laga qaata waxaa ka mid a baaraka allaahu fiikum, waxaa laga qaataa had iyo jeer qofka suxbada ay idinka dhaxayso ee safar aa ku wada jirtaan, walow safar markaa dee mubaaxaba ha noqdo, dalabulcilmi wax lamidaba yaanu noqonne, inaan lagu canaan badan Laguma canaanbato qofka gacan yaraa. Imka Nebi Muuse markuu yidhi maxaad u ilowday, dee muu odhana, muu canaanan. Ee wuxuu ku yidhi markaa daalika maa kunaa nabqi, halkaa uu kalluunku adlada uu ku noolaaday waa halkaynu doonaynay weeyaan. Dabeedna fartadda calaa aathaarihim. Haddii canaan lagu mashquuli lahaa oo canaanan lahaa, dee wax kalaa meesha dhibaato kalaa dhici lahay. Fawajada cabdan bay heleen min cibaadina aataynaahu raxmatan, naxariis aanu siinay addoommada uu u tudho, min cindinaa baanu ka siinay, wacallamnaahu min ladunnaa cilma. Raxmaddii ayaa laga horraysiiyey aqoontii, inuu qofku qofka aqoonta Ilaahay siiyey ama qofka daaciga an yakuuna raxiiman, qof naxariis la markaa inuu noqdo ayaa cilmiga ka horraysa. Marka nebigana waa aragtay, fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Bale shareecada gebigeedaba naxariis baa Ilaahay ku tilmaamayo, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay yidhi. Allah wuxuu waid qaala Muusa, wadkur nabi Allah waxaad ustayd xilli qaala Muusa, Muuse uu ku yidhi lifataahu buu ku yidhi markaa gacanyarihiisi, laa abraxu ka suuli maayo inaan socdo xataa abluqa ilaa aan gaadhayo majmaca albaxrayni, labada badood halkay isugu yimaadaan oo amdiyo ama aan soconaayo, xuquban muddo dheer aan soconaayo. Falamaa balaqaa markay gaadheen majmaca baynihimaa, labada badood halkay ku kulmayeen, nasiyaa waa ilaaween, xuutahumaa xuudkay cunayeen bay ilaaween. Oo fatakhada sabiilahu, xuudkaas wuxuu ka yeeshay waddadiisii, filbaxri badda dhexdeeda ayuu ka yeeshayoo bimacnaa waxa weeye baddii ayuu markaa galay. Saraban ay mithla sarabi, isagoo markaa ka yeelay meeshii mithla sarab, macnaa sidii god oo kale isagoo ka dhigay wax qalalan oo kale. Falamaa jaawasaa markii ay dhaafeen meeshii, qaala Muuse wuxuu ku yidhi lifataahu gacanyarihii, aatinaa inasii khadaanaa raashinkeennii, laqad laqiinaa waa kala kulannay min safarinaa safarkeenna haadaa kana nasaban ay tacaban daal baynu kala kulan. Qaala wuxu uhi ara'ayta bal waxaad ka warrantay idaa weynaa xilli aynu nimi oynu u hoyannay ilaa sakrati dhagixi ayaynu xaggiisa u dunno, bimacnaa aynu yara seexannay. Fa inii nasiitu lxuuta, xuudkii waa ilaaw, wamaa ansaaniihu ila shaytaanu, shaydaan ma yox kale ima ilowsiinan adkurahu inaan xasuusto. Watakhada waa ka yeeshay sabiilahu waddadiisii filbaxri badduu ka yeeshay. Cajaban ay wacajibtu cajaban, waanaan la yaabay waxa dhacay. Qaala Muuse wuxu uhi daalika halkaas maa meeshii weeyaan kunaa aynu ahayn nabqii kuwa doonaaya. Fartaddaa waa soo laabteen calaa aathaarihimaa raadkooga iyagoo raacaaya, qasasan ay qaasiina xaalayihiin kuwa markaa raadka aan ka leexleexanayn. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon bay heleen, addoonkaasoo min cibaadina addoommadayda ka mid, addoonkaasoo aataynaahu raxmatan naxariis aanu ka siinay min cindinaa xagga yaga, oo callamnaahu addoonkaanu ka barnay min cindi min ladunnaa xagga yaga cilman cilmi baanu ka barnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahy. Marka halkaa dee qiso markaa aathaar fara badan iyo waxyaalo fara badan oo ku saabsan waxa weeye addoonkaa saalixa ah iyo kulankaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ku saabsan oo axaadiida iyo aathaara bay a'immadu soo arooriyeen, gaar ahaan Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxay markaa qisadu odhanaysaa Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku soo baxay addoonkan oo hurdogo ku duuduuban ayaa markaa ay ku soo baxeen, marka geed isku hoos hurdo cidlo ah. Markay ku soo baxeen Nabiyullaahi Muusa waa uu salaamay. Markaasaa waxa uu ku yidhi xaggay salaamtan aad ka keentay aad isalaamayso? Markaasuu oo yaad ahayd? Markaasuu yidhi waxaan ahay Muusa. Markaasuu ma Muusii reer Banu Israa'iil? Markaasuu yidhi haa, Muusii reer Banu Israa'iil. Halkaasaa markaa tacaarufkii iyo isbarashadii la iskala jaan qaaday. Markii intaa la isweydaarsaday, qaala lahu Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi hal attabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii si aad ii barto mimaa wixii cullimta lagu baray rushdan markaa hanuun, waxaan lagu baray min jihati hanuuna si aad ii barta ma ku raaca. Qaala wuxuu innaka adigu lan tastadiica ma awoodid maciya macayga sabran adkaysi mid awoodaya ma tihid. Wa kayfa tasbiru si aad ugu adkaysan calaa maa lam tuxid waxaanad ku koobin bihi isaga khubran ay cilman, waxaanad aqoon u lahayn saad markaa ugu adkaysan. Qaala Nabi Muuse wuxu uhi satajidunii waad heli doontaa in shaa Allahu idanka alle saabiran mid adkaystay anoo ah, walaa acsii laka kuguna caasiyi maayo amran war kugu caasiyi maayo. Qaala wuxu uhi fain ittabactanii haddaad i raacdo falaa tasalnii hayga warsanin can shayin wax xataa uxditha laka minhu ilaa anigu aan kaaga sheegaayo dikran ay khabaran war aan kaaga sheegaayo, adigu afkaagaad haysanayso waxba i weydiin mayse. Halkan waxyaalaha laga qaata aadaabu daalib alcilmi, ninka daalibulcilmi la yidhaahda aadaabtiisa wax badan oo ka mid a halkanaa laga qaata. Waxaa ka mida kow, qofku inuu si markaa tala dufa oo markaa debicsan macallinkiisa ula hadlo. Hal attabicuka ma ku raaca, mayse kaa raaca, ma ku bidhaansada, ma ku dabagala, sidaa inuu yidhaahdo. Taladuf iyo markaa isagoo markaa dalbaaya in markaa debicsanaan muujinayo. Macallinka inuu ammaano Oo muxuu ku ammaanay? Calaa an tucallimanii, inaad i barto. Baahibu halkaa muujin uu baahan yahay. Mimaa cullimta, wixii lagu barayoo, rushdan, hanuun ah, inuu macallinku hanuun hayo dee, oo cilmigu haya hanuun uu yahay, hanuunkaana dadkuba ay u wada baahan yihiin, makhluuqaadku. Sidaasuu ku yidhi. Marka Nabiyullaahi Muuse wuxuu leeyahay, hadda cilmiga qiimihiisa eega, wuxuu leeyahay ma ku raaca, ma kula saaxiiba, si markaa inaad i barto waxaan Ilaahay ku baraye, waxa weeyaan dee hanuunka ah inaad i barto. Baahi buu muujinaya marka ardayga. Qaala wuxu uhi: innaka lan tastadiica maciya sabra, ma adkaysan karaysidee maad iska joog. Waxaa laga qaataa inuu macallinku ardayga u naasixu noqdo. Sheekhu odhan maayo xalqadunbaad ii badinay, iska soo fadhiiso, kolley aniga waxba dhibaata iguma hayside, xalqadunbaa ii weynaan, iska soo fadhiiso. Waxa weeye kitaab ka sarreeya ardayga dee minhaajkii oo kale ama kitaab sare ah ayuu ardayga yidhi, safiinaa maan dhigano, Abushujaaca maan dhigano, hebel maan dhigano, hebel maan dhigan, waar iska soo fadhiiso, kolley waxbaad ka faa'iidi. May, waa inuu yidhaahdaa marka innaka lan tastadiica maciya sabr, war kitaabku wuu adag yahay, kitaab qaadan karaysa maahee, marka kutubtii ka hooseysa naxwihii, naxwulwaadixii iyo ajruumigii iyo kutubta hoose horta soo qaad oo xaggaana ka soo dhigo, waxa weeyaan fiqigana kitaab hoose ka soo bilow, kor u soo soco, weliba sheekh hebel u tag, sheekh hebel baa dhige, xaggaa hoose ka bilaaba, sheekhaa u tago inuu yidhaahdo. Hadduu jeclaado sheekhu dadku inay isaga ku soo xoomaan, magaalada looga wada guuro, waxa wadaad joogo dhan markaa uga guuraan oo isagu ummaddu ugu wada timaado, waa marka maqaasidu sayi'a, waa qasdi xun. Wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Khadar Nebi Muuse: innaka lan tastadiica maciya sabr, waxaanaan hayo waxaad awoodi karaysa maaha. Wakayfa tasbiru, saad ugu sabraysa, calaa maa lam tuxid bihi, waxaanad ku koobin, khubran ay cilman, waxaanad aqoon u lahayn ood maqalba, saad markaa ugu adkaysanoo wax daahirkiisu munkar uu yahay, munkar aad moodayso ayaa dee dhici doonta. Waxay idhahdaan culimmadu had iyo jeer waxyaalaha qofka markaa caqligiisa siyaadiya laba arrimood baa ka mid. Arrin waa aqoonta, arrinta labaadna waa waayo aragnimada. Aqoontu qofka dee wax weyn bay u tartaa. Hadduu aqoontu waayo aragnimo ay la socotana qiimaheeday leedahay. Hadduu qof waxaa dhici karta qofku markuu daalibulcilmi yahay iska wax badaniba ha u baxaan, cilmi badaniba ha u baxo, marmarba isagoo wixii haddana waayo aragnimada baa ka maqnaanaysa. Markaasaa waxaa dhacaysa wixii waxaa laga yahay qof waayeelaho cilmigiisu yar yahay inuu dhaamo oo markaa wax cilmigiisu ka bara ka bato. Markaa wuxuu ku yidhi saad ugu adkaysan waxaanad markaa tajrubo iyo waayo aragnimo aanad u lahayn. Muuse qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu satajidunii, waad arki doontaa, in shaa Allahu, idanka Alle, saabiran, anoo adkaystay, walaa acsii laka, kugumana caasiyaayo, amran, arrin kugu caasiyi maayo, kugu diidi maayo. Halkaana waxaa laga qaataa farqi baa u dhexeeya qofku wuxuu go'aansado iyo waxa uu sameeyo. Waxaad go'aansanaysa, wuxuu go'aansanay Nebi Muuse iminka inaanu wax su'aalo weydiin, u adkaysto oo ka aamusnaado, u sabro, arrin aanu ku caasin. Haddana waynu arki doonaa isla markiiba Nebi Muuse uu ishayn kari waaye, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Markaa go'aankaad qaadato iyo fulinta inta badan bini aadamku way kala duwantay. Marka waxaad fulinayso iyo go'aankaad qaadanayso. Qaala wuxu uhi fain ittabactanii, haddaad i raacdo sida arrintu ay noqotay, falaa tasalnaa, hay weydiinin, can shayin shay, macnaa facaltuhu aan samaynaayo, ama can shayin shay afcaluhu aan samaynaayo hay weydiinin, xataa uxditha laka minhu dikran, ilaa anugu war aan kaaga sheegayo, ilaa anugu aan kaaga warramaayo oon ku odhanayo warkaasi waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, aduu afkaagaad haysanaysaa. Qaala lahu Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi ninka addoonkii saalixa ah, hal attabicuka, ma ku raaca, alaa an tucallimanii, si aad ii barta, mimaa wixii cullimta lagu baray oo rushdan, hanuun iyo hidaaya. Qaala wuxuu yidhi innaka adigu lan tastadiica, ma awoodi, maciya maciga, sabran, ma adkaysan karaysa. Wakayfa tasbiru, sidaad ugu adkaysanaysa, calaa maa lam tuxid, waxaanad ku koobin, bihi isaga, khubran ay cilman, aqoon aanad ku koobin, iyo wa tajribatan, waayo aragnimo midna aanad u lahayn. Qaala wuxu uhi satajidunii, waad heli in shaa Allahu, idanka Alle, saabiran, anoo adkaystay baad arki doonta, walaa acsii laka, kugumana diidaya, amran, arrin kugu diidi maayo. Qaala wuxu uhi fain ittabactanii, haddaad i raacdo, falaa tasalnii, hay weydiin, can shayin wax, xataa uxditha laka minhu dikran, ilaa anigu waxaan kaaga sheegay. Waxaa kaloo halka aayadda dambe laga qaataa macallinku ardayga inuu shardi ku xidhi karo. Sheekh, kitaabkaa ii bilow, waayo waxa shardi inoo ah kitaabkaa iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga iyo ka ku xigaba inaad iga qaadata dhigato. Wuxuu tusaalan Abushujaaca ii dhig, markaasuu Abushujaaca ma bilaabo haddaana ardaygu aanu shan kitaab qaadanayn. Marka ardaygu isagaa dub isugu ama shantaasuu yeeli doono, u adkaysan doona, ama meelahaasuu markaa tegi doona mid kasta Abushujaac oo keliya u akhriya. Waanay samayn jireen culimmadii hore oo waxay samayn jireen marka inay ardayga ku yidhaahdaan kitaabka waan kuu dhammaynayaaye, inaanad ka tegeen ballan ila gal kitaabka min bidaaya ila nihaaya. Iyagu ujeeddadu maaha wadaadku, ujeeddadiisu inuu ardaygana aflaxo ayuu u jeeday marka, oo wuxuu ka baqday ardaygii inuu waxa weeyaan 10 markuu 10 dersi qaato ama kala barhka la maraayo inuu ardayga ka cararo. Markaa dee wuxuu ku yidhi, afkaagaad haysanaysa, anigu waxaan samaynaya iwarsa iweydiin maysid ilaa anigu aan kuu sheego. Halkaan ku dayno. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wasalam.